Kaamka barakacayaasha ee Naf iyo Maal oo ay ku noolaayeen 500 oo qoys ayaa waxa uu ka mid yahay goobihii dabka la qabadsiiyey intii ay socdeen dagaalkii u dhexeeyey labada maleeshiya beelood ee ku dagaalamayay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa maanta kormeer isugu jira qiimeyn iyo kuurgelid ku tagay mas'uuliyiintii degmada Luuq ee gobolka Gedo u gaaray inay kala dhexgalaan beelahaasi walaalaha ah. Gudoomiyaha degmada Luuq Daahir Maxamed Nuux, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya iyo wakiilada Jubbaland oo goobta ka hadla ayaa waxay sheegeen in halkaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira naf iyo maal, isla markaana loo baahan yahay in dadkii ka barakacay kaamka Naf iyo Maal loo gurmado. Waxayna dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee wax haysta ugu baaqeen inay gurmad ay gaarsiiyaan.
Meeshaan aan soo gaarin hadda maanta waa meeshii uu ka dhacay maalowta dhibka oo guryihii la gubto la gubo koowaad waaye. Meesha uu ka dhacay dhibaatada, dadna uu ku dhintay. Haddee shalayna waxaa tagteen cumaynaya qaybtii oo ganacsiga oo waratada oo gubatay, tanna waa tana arka. Haddee waftiga kolley inay indhahooda wax ku arkaan way ujeeddada.
Meelo may ku dhiiday khasaaro nafi maalba leh. Deegaankana magaaji meele raay nafi maal. Mayn dhoogaana ka aragnay guryaal la gubi, kareetooyin la gubi, mootooyin la gubi, meeli dadka dhammaadeen. Dad badan laka dhammaayay, dad oo nahay mabiramageyte dhabanjaysan dhabanjaysadaan masaakiina inay ka dhammaadeen. Marka qadar rabbi hayti taagnyada hayti ku tacsiyeen cid kasta dhibaato meeluha ku deerti ka tacsiyeen. Ilaahay boogdhay inta dhimata Ilaahay naarisa biidinahay kariim in unoo ka socon mayle raayso wafdi laha ku diray dowladda federaalka iyo dowladda goboleedka Jubbaland. May xaqiijiyaan insha Allahu tacala walay khasaareen meelin ku dhiinuyna aragna. May kale dowladda iyo caalamka iyo ummadda Soomaaliya dadka Ilaahay walsiiyey muxsiniinta ee dhanka baaqana in dadkan laha caawiya. Walaalaha inta iska dagaalay dhabka jeysaday dhabkan is jeysadeen Ilaahay dhatiyo nabaday dhiga. Marka mayba lenaha Soomaali gee waqtiga hatila rooga wal nabad an hayna iyo mayle walan taraw male wal qabiil laka dili, guri la gubi, xoolo la shalqaadi, meel may ka deeraw. Walaagi horan dhiidhiyan wala kala hay kuwaantaway intii walaale dhabkan hadeerina Ilaahay anbogdhay.
Halka maanta aan taagannahayna waa xaradii Naf iyo Maal ama qaxootigii dadkii xoolahooda iyo maxaa la fatahaadihii beerihii iyo xoolihiiba ay ka laayeen, ay ka soo baaba'een, ay degnaayeen, ee dibudejinta ay degmada iyo hay'adaha u sameeyeen. Meeshii ay deganaayeen ahaydna meeshii koowaad ee dagaaladii dhacay ee dadka walaalaha ee ku diriray degmada laga bilaabay dagaalka iyo gubitaanka. Waxaan indhahanaga markaan ku arkayno hadda goobtaan taagan ay tahay meeshii lagu dilay saddex, laba gabdhood, hooyo iyo gabar ay dhashay iyo gabar yar oo saqiir oo umul oo 40 casha maxaa la yidhaahdaaye umashii ka baxday ee ayadana jiiftay. Meesha hadda aan taagannahay waa goobtii ayada ahayd. Bal dhibaatada iyo waxa gaaray si aan u qiimayno baana socdaalkanaga uu yahay. Insha Allahu tacaala meelo badan baan soo marnay oo khasaaro fara badan uu yeelay, mootooyin maxaa la yidhahdaa yar yar ah, karatooyin ay dadka ayaga ku xamaalanayeen intaba, iyo guryihii ay deganaayeen iyo wixii u yeelay ee agab ahaa ama lagu seexanayay ama wax lagu cunayay intaba ah. Marka waa khasaare aad u ballaaran, waana dhul aad u ballaaran oo markii aan dhex maraynay masaafadeedu ay ilaa 2 kilomitir iyo bar, 3 kilomitir ku dhow ah weeye masaafada maxaa la yidhahdaa dabka iyo khasaaraha uu geystay dagaalkii uu saameeyey. Waxaan leenahay marka insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalaha muslimiinta ah ee diriray waxyaabaha ay geysatay saamaynta ayada aad bay u fara badan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa marka in un waxyaabihii aan wadnay iyo nabadayntii iyo dadka walaalahoo diriray aan ka bilaabayna khasaaraha iyo dhibaatada sida ay u dhacday inaan xog ogaal buuxa u noqonno.
Soo gaarnay xaafadihii meelihii la gubay meel ka mid eh. Shalay waxaa tagnay suuqa Waratada, maantana waxaa joognaa xaafaddii oo kow la gubay oo la yidhaahda Naf Imaal. Xaafaddan waxaa degnaayay dad oo ka soo baaba'een beertii horeeta biibixi ahaa, beerihii ka soo leeday, ka soo dhammaaday, biyihii galay, beerihii eber ka noqday ayaa deganaa. Inta badan micnaha maxaa dad deegaan iyo dad barakacyaal ba iskugu jireen. Marka Ilaahay wuxuu qadaray maanta micnaha maxaa la ii sheeg inay haddana ayagoo barakacyaal ahaa Oo beerihii ka soo hallaabeen inay haddana sii barakacaan oo col iyo dhibaato iyo rafaad uu gala. Marka Allah qadaray. Marka insha Allah bidnillahi kariim, annagana maanta hindheen ayaan ku ahayn wixii oo dhibaato ee meesha ka dhacay inaan hindhaha annaga aan ku aragno.
Marka hore halkan waxaan u nimid wixii Luuq ka dhacay oo dhibaato ahaa oo dagaalkii ahliga ahaa oo khasaaraha uu geystay inaad maxaan ku iraadaa soo aragno meel kastoo ay wax ka dhaceen. Hadda halkan aan taagannahay waxaan ugu soo baxnay guddi soo indha-indheeya tuuladan oo ay mindhaa sida hadda la ii sheegay dhowr boqol oo qoys ay ku noolayd, 550 qoys ay ku noolayd. Wixii ka dhacay inaan soo aragno guddigaasoon madax u ahaa. Kolley waa soo kormeernay wixii carradan ka dhacay, naf iyo maal in lagu baaba'ayo, dhibaato badan ay carradii ka dhacday. Goobtan hadda aan taagannahayna goobtii ay gabadha iyo gabadha ay dhashay ku dhinteen iyo cunugta saqiirta oo lagaga cararay, saddex ruux ay halkan ku dhinteen, waa meesha hadda aan taagannahay. Guud ahaan isku soo duub, waxa Luuq ka dhacay wax caadiya ma aha, khasaare ballaaran oo naf iyo maal ahaa dhacay. Sidaa awgeed dowladda federaalka oo aan ka tirsannahay, hay-adaha caalamiga ah, kuwa lookalka ah, shirkadaha dalka sida Hormuud, Dahabshiil iyo cid kasta oo wax haysata, waxaan ugu baaqaynaa arrinta Luuq ka dhaqday arrin caadi maaha, in arrintaa wixii laga geysan karo oo gacan ah in laga geysto. Wixii dhintayna haddee Ilaahay ha u naxariisto, wixii hadda dhaawaca hoo yaallana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu bogsiiyo.